Waa tahay saaxiibayaal, waxaa maalmihii u dambeeyaba bartayda gaarka ah ee Facebook aan kaga hadlayay arrimo la xiriira xaaladda degmada Gaalkacyo, taasoo ciwaan aan uga dhigay Gaalkacyo oo wajahaysa dhibaato hor leh. Waxaa jiray qoraallo aan kasoo sameeyey qormadan qeybtii koowaad, labaad iyo saddexaad, balse rag badan oo saaxiibaday ah ayaa falcelin ay sameeyeen waxay iga codsadeen in aan sheekadani cod ahaan usoo duubo, maadaama ay jiraan dad aan waxna akhrin, sidoo kalena ay dhibto inay akhriyaan qoraalada dhadheer iyo warbixinada. Haddaba qaybtii koowaad ee sheekadeennii Gaalkacyo oo wajahaysa dhibaato horleh ayaanu maantay waxaanu idinkugu soo baahin doonaa iyadoo warbixina, islamarkaana aan idiin soo jeedinaya anigoo ah qoraaga sheekadan, Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Qaybtii koowaad ee sheekadan waxay ku bilaabanaysaa magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya, waa magaalo xudin u ah ganacsiga isaga kala gudba gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Gaalkacyo waa magaalo xiriir ganacsi oo dheer la leh dhulka ismaamulka Soomaali Galbeed ee hadda loo yaqaano ismaamulka Soomaalida Itoobiya, siday doontaba ha noqotee. Gaalkacyo waa magaalada keliya ee xilligan loo aqoonsan yahay in ay ka wada taliyaan laba dowlad goboleed, waana Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale Gaalkacyo waa mid ka mid a magaalooyinka taariikh ahaan ku asteysan in ay barbilow u ahayd colaadii kala gaartay Soomaaliya cirifka cirif sanadkii 1987-dii iyo wixii ka dambeeyey. Gaalkacyo waxa ay soo martay colaado kala duwan, haba ugu horeeyaan kuwa qabaa'ilka wadadaga dhex maray, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aan lahayn xisaabtooda saxda ah, taasoo weli raadadkii ay reebeen colaadahaasi laga dareemayo Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Marka aad aragto dhalinyaro ku naafoobay colaadii lasoo maray, kuwa aan garaab iyo maciin midna ka helin intooda badan qabiilkii ay u dagaalamayeen ee dhaafiyey macaankii nolosha adduunka, aakhirana Allah keliya uu ogyahay waxa uga horeeya. Sanadkii 2017 wixii ka dambeeyey waxa ay noqotay Gaalkacyo meel nabdoon, islamarkaana tusaale loo soo qaato marka fagaarayaasha looga hadlayo saameynta colaadu leedahay. Nabadda ka jirta Gaalkacyo waxa ay sababtay in horumaro dhan walba ay ku tallaabsato, hadday ahaan lahayd dhismayaal ganacsi, maalgashi iyo sidoo kale in ay dib ugu soo laabtaan qurbajoog Soomaaliyeed oo awal aan niyad u hayn inay Gaalkacyo hantidooda ku beelaan, balse markii ay egteen nabadda iyo xasiloonida ka jirta Gaalkacyo dib ugu soo laabtay waddankoodii maalgashaday. Balse Gaalkacyo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay u muuqanaysaa mid wajahaysa dhibaatooyin hor leh marka laga soo tago colaadaha deegaanada qaarkood ka dhacaya. Amniga, nabadda iyo horumarka ka jira Gaalkacyo waxa ay furo u noqdeen in dhalinyaro fara badan oo isugu jira kuwo hore naftooda ugala baxsaday iyo kuwo ay soo jiidatay nabadda iyo amniga ka jira iyo horumarka ganacsi ay dib ugu soo laabtaan. Nimco walba nusqaanteed lehe, xilligan Gaalkacyo waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin hor leh, taas oo ay hormuud u yihiin ajaanibta aan cidna u warhayn soo gelitaankooda, halka ay ku nool yihiin, caafimaadkooda, waxa ay qabtaan iyo sababta ay u yimaadeen aysan waxba kala socon maamulada ka jira heer gobol iyo heer degmo iyo hay-adaha amniga oo ay ugu horeeyaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Qaybtii koowaad ee sheekadan waxaynu ku soo qaadanay qulqulka ajaanibta faraha badan ee soo gelaysa Gaalkacyo oo aan loo hayn wax wara, kuwaasi oo dhibaato ku ah amniga iyo nabadgelyada. La soco saaxiib qaybta labaad ee sheekadan aanu idiin soo gudbin doono xilligan xilligiisa kale. Waa saaxiibkiin Cabdirasaaq oo sheekadan idinla jeclaada inuu mar kale dib idinkugu soo duubo, maadaama dad badan ay dhibsadeen in ay qoraalka dheer akhriyaan amaba qaarkoodba aysan akhrin karin afka Soomaaliga. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waa inoo mar kale iyo sheekadeenna qormada labaad oo aynu ku soo qaadan doono arrimo cajiiba, islamarkaana wax badan oo xaqiiqa ah aad ka dhex dheehan doontaan. Wabillahi towfiiq.